Fahamtay? Ya so hooyada waayo in lagaa caayana ma rabtid, soo maaha? Ya, okay, gabadhana u tegey, naagtii iga soo qabtay, naagta naaya hani hadal, naaya hani hadal, gabadha maxaa u caayday, maxaa ula hadlaaya, hadalkaan badiidaaye ya ana iturtay. So marka adina warmooga ahayd saa ugu arko, iyada unbaa wax kuu sheegtay, laakiin dhinacayga kale haddana ogaaw.
Waa ogahay hadda dhinacaada ma ogeen wallaahi.
Ha, hadal marka hoodo.
Hooda hadal marka muuday kaa gasho, hooda soo bax.
Waaya, aniga horta waxay isku soo dhaheen ma ogeyn, qolkaygana laguma cayn. Waxaase sheega hore isku soo dhaheen ma ogey, ani xaba maaba ka ogeynbo.
Sax.
Ani markay imaatay ayaa ku imaatay sanayso oo dhahayso dhilaa iisoo qortay.
Gabadha ma dhamaysan maanta hore muuday kaaga jirtay haniga.
Dhilaa i tiri, dhila maxaa igu tiri? Ee hanina muudka kasoo bixi waysaa. Waxaan ku yidhi hani hadal, waa lagu haystaa ee garbax. Hanina muudkii ku jirtay. Kadib markay la hadli weysay ayaa waxay tiri aniga waxbaan kaa hayaa, waxaan kaa haya fiidiyaashaa soo fasaxayaa. Intii markay tiri anaa gabadha intaas ma dhihi karto, waa qaldantahaan dhahay, laakiin ereyga dhilo in lagaaga garbaxa martido waa lagaaga garbaxaa. Hanina way kula hadlee ee hani muud ka soo baxe, gabadha la hadalka garbax. Intii markay tiri waxay tiri muudka iska gashay. Muudka markay gashay dee ani waan tuuray, qof aniga ignoor garaynayo oo macnaha gabadhiina ka garbaxay sidaasaan kuu tuuray. Haddaan qaldanaho intaan waa qaldantahay ay dhahdane, qaladkayga waa qaadana, qof qaladkiisa qaado waay ma ihi, ma fahantay?
Qof islaamaad.
Haddii laakiin aniga maaragta oo adiga aad qaldantoo isku ogeyn inaan qaldanayne, walaala islaamkaasaana kala garbixina. Warka hadda adaa fura, ani ma furine, fulisamuudaana galay.
Haye mahani soo bax. Cilaanaan qasayaa, beri xalfadaa jirtaa magaaladayde. Fanaaniinaan noo imaanaya. Maxaa tiri haniyay?
Soo xumaysay haddana ay intay hoodo u imaaday dacweys moogtahay.
Haye.
Naagtaasa haddana 500 iiga soo qaad ay hayso, maaqaana meeshay ka keentay, I don't know. Gabdhaan kaaga soo qaaday igu tiri.
Isug bal commentiyaa lasoo qorooyaa.
Hadee rooxa ka soo qaadayna xitaa ii keen, waa qaadan.
Ayaana la ceenooyaa, ciyaal suuq waa la dhooyaa iidan.
Kulusay waa ina salaamay.
Waa kaa qaad macaan, soo dhawow.
Hoodaa rabaa inaan la hadlo hooda. Abaamuudka ka soo baxa. Waxaa rabaa inaan kuu sheego. Ayaan iyo hani qof kastee cayso. Aniga sida ii cayso iyo Naciima Joker iyo Queen Soso. Siday noo cayso iyo kana imagine.
Oo anigana anigana roodo everyday caysaaniye.
Every day Sug, waa soo socdaa, waa soo socdaa. Filisay caysa oo anay i caysaa oo Filisay caysaa oo Queen Soso caysaa oo Naciima Joker caysaa oo Saade caysaa.
Laakiin kuwiisayso
Walaalo, walaalo, hooda muud, hani, hani muud eagle, muud gal, hani, hani muud gal baby. Anaga kulligan wayna aflagaadaysay kilo, wax weyn ma aha, erey weyn ma aha.
Oo gabadhaan maalin walba dulmiso.
May, waxaa ka hadlayaa hani hadday nacayso xataa is not that big deal. Qof Duruuf haysato waaye, qof ciyaalkeeda ka maqan yahay waaye.
I know.
Waqtiyaa la xisaabtamno ma taagni.
Ma taagno waa.
Maalinta ciyaalkeeda soo ceshato, nolosheeda soo ceshato, hani hadday hadasho afkaa kab laga gelinayaa. Ba hadda waqti laga xisaabtamo ma jooga. Ayaana waa saaxiibta, anaa la hadlaaya, ma fahamtay? Labadana hablood waa walaalo. Sheekada rabadaanaa soo gelisa, way iscafirayaan. Sheekadaasna waa soo xirina insha Allah.
Saaxiibkaasi ayaana saaxiibta ah, ani dadka caayaa, aniga markii la wareeriyo Qofkaasa.
May. May, qof ma deertin. Qof adiga gabadha islaameed intaa kaamankeeda gashay bilo ma u qorno, dulmi ahaan ma ugu caayno.
Ee ayadoo
May, reality u hadleen.
Ay dhilada anigu u
May, wixii hore kadib ayaan xaafadeeda intay ka soo baxdo hani gartaada qaado.
Anayba
That's the problem. Gar ma qaadatid, hani. Ani adiga waxa isku fahmin waa gartaaga inaa qaadatid. Ayaan waa ka qaldan with no question. Ayaan aniga ma aha Naciimo Joker ma aha. Ayaan she don't take portion, ma qaadato portion. Marka inaa ka qaldan tahay shaki ma ka jirin.
Ayaa haddaa ammaan geliyana, haddaa ammaan geliyana, haddaa ammaan siiyo qolkeeda.
Apologize Amaan sii.
Qolkay soo korta aan uga dego, ka waran?
Adaa u ari ayaa meel makuugu timaadare aduna.
Adi saaxiibtaa Laakiin anina waxaa ku ahay, anina waxaa ku ahay.
Anigay waa samayn kartaa taas, abaayo.
Sug, sug, ani maxaan ku ahaa, Roodo?
Hani, adiniya walaashay baa tahay. You my lovely sister.
Maasha Allah.
Thank you. Marka ani walaashaaya ahay.
Iyadana Saaxiibta waay.
Saaxiibtayna waa saaxiibtaana waan ahay samihi.
Ilaah walaal.
Saaxiibtay waa tahay, walaasha waa tahay, ba walaasha qaladka ma lagu raaco. Hadda maanta anuu qof pilis dulminaya oo caayaya sooma iga celinahayn?
Haa, waa kaa celin lahaa, of course.
Gabadhaas waa dulmisay.
Hooyaday dhacaayeen, hooyaday.
Hooyadaa ani waa maqlaayay. Hooyadaa marka aduu tillo usoo qortay kaaminka, ani waa joogay qolka habeen maalintaas. Waxay ahayd 4tii habeenimo Minneapolis.
Ee aniga maalin kasta way isoo qortaa.
Waa joogay.
Fiiri, hani maalin hore waxay iisoo qoraysa dhilo ee iisoo qoraysa.
Waxay suubisaa.
Aniga Maxamed ma jiifo inay ku riyootaa laga yaaba, hani.
Waa aragteen anina kusoo qortay, qofka waa iska dhahaa, laakiin dagaal.
Maya, idhagayso, hani, dhilo markay idhahayso inuu waxaa laga yaabaa oo waxgelis imaaday ee aragtay anoo bijaaminta iyo xirno Maxamed sariirta kala soo degay.
Hata wax dhaca.
Dhilo maalin kasta iisoo qortaa. Marka waxay aragtaa umaleyna anoo bijaaminta igu xirantoo Maxamed sariirta kala soo degay, xabiib ma soo kacda kuwa inay aragtaa laga yaabaa, because waxay isgeliskaa yeelay.
Maxamed gudkiisa meeqa naaga aragtay? Waa qaraxa ama ka dhigay.
Ninka adaa qarax nooga dhigay, haddaa heli lahayn waa ii
Hani, aduu qaali kuga yahay, ma fahamta, haniye? Wallaahi Maxamed hadduu banaankaa taagnaa xataa ma la salaamay.
Horta
Aduu ku jecel yahay.
Eedeysanaa tahay walaalay. Horta anigaa u malaynayo waxaa la eedeynayay magaca Samiya xogow kana adna Roodaa ta adna Hoodo dhowr jeer.
Intaa ii imaanin kahor qofka ii haysato waa gabadhaan Rooda.
Okay, Roodadan waay haddaa lay sheegay waxay ka hor ina adiga tahay, laakiin marka hore anaa isku malaynay. Okay, horta adiga Maxamedaaba lagaaga shakisan yahay, uur ina leedahayna waa lagu sheegay, meelaada la joogtaa hani.
Hadda aniga xaamila ahay, waa runteed.
Okay, uurka Hani muud noo gal, iimaanka
Aniga baby
Rooda, uurkiyaa u leedahay ninkaada mise Maxamed aa u leedahay?
Muud noo gal, muud noo gal, haniyey, bilaa caleyk, gabadhaan wareysane. Walaal Roodo, soo dhawaaw. Walaa samidaa ku wareysanayso.
Thank you.
Marka hore anaa isku malaynaya, alxamdulilah haddaa adi noqotay. Aniga waxaa dhaha wadanba lama joogtida walaasha riyamaa ku jirtay waaya. Walaalay, uurka u leedahay ma Maxamed baa u leedahay mase wiil kalaad u leedahay oo ku qabo? Inooga jawaab gabadhaas walaasheena weedaysa hani.
Waxa la weydiiyaa su-aashaas haniyaa weydiiraysa.
Haa, idaa waxa
Hani hala weydiiya su-aashaas.
Uur mali abaayo, aniga uur mali. Waxaa ahay empty ah, waa faaruq taagoya, 4 sano cunug ma dhalin.
Maya hani, adiga maaha soo adiga hadda kahor inta noo imaato, hani.
Ma yeelan.
Wax ma fahmin, hani, hadda kahor soo intaa noo imaato ma dhihino Roobe gabar la yidhaaho oo Maxamed qabaa oo uur u leh oo isbitaal ugu jirto u dhaloyso, soomaana la dhihin hadda kahor inta noo imaato anagoo life noo furan yahay qolkayga? Hani, manatiri masana ma dhihin? Ka jawaab.
Aniga Rooda de waa ka maseer, waa u sheegay. Rooda kuma sheegin inaan kaa maseeray.
Sababa igaga maseertay su-aashaas ma iga jawaabtid, haniye. Sabab waxaa ani adiga isku mid aa nahay oo isku waxaa nagu yaale waxa igaga maseertay.
Daacadda daacadda ina joojiyo waaye ya.
Waxaa tiri?
Waa saas.
Waa saas, waxaa ka wadaa.
Saaxiibtayaa tahay, uma qalantid inaan kaa maseero, raali noqo, sax walaalo.
Waa runtaas, run waa, hani, haa.
Walaala, manaag la qabaa
Raali noqo walaalay.
Hani, manaag.
Ma naag la qabaa ka maseeraysaa? Waa lay qabaa. I'm not single. Dadka singleka doono.
Raado way ku raaligelisay walaashaa, raalli hooda ku tiri. Okay dheh.
Haya haya.
Ah, raalli.
Okay.
Maseerkana waa jira, ogow ya wax jira waay ilaa iyo xaawi aadan maseeri jira.
Ma Filisay, Maraykan xataa ma joogi walaal.
Waa ogahay
Maraykan xataa 4 bilood ka hor aa igu dambeysay.
3 bilood horta waa naga maqan tahay, ma hadda safarnaa jirto, waa ogahay qurxey, I know.
Ha.
Waa ogahay.
Inaa ii naxariisataan.
Marka Maxamed xaga ku arkay?
Ah, meelaa ku aragtay ma jirto, Rooda.
Isoo wacmay marisaa sheekada.
Yaa kusoo dhawey? Yaa dhawey soo wac?
Xani ma maqli, xani ma maqlisid isoo wacay.
Alxamdulilah inaan gaariga soo helay. Meelaa u socday, meel kalaan kala garan waayo, wareer aalbuur ay wareer.
Ceelbuurna iyadana ma kusoo gasho masiibada?
Waxay ku gashay lismiya.
Ceelbuur la dhaho carab gonjiga maxaa ku geeya laftirka?
Hoteelka kule aroorta ka shaqeysa aqaana, banaanka intaa u fariista gaarigayga hiidka saarto.
Ha.
Markay soo baxda hal darbaaxsho kaaliska arrintaa u gelisay gaarigayga la soo ordi karaa mido.
Ha, gacmo dhaadheerna waa leedahay, dhegtana ha dilaacdo markaa u gelinayso babax.
Xaqiiqan ka baxaya.
Filsanay, dabqaadkii ilaa hadda waa kaa sugaya dabqaadkii.
Gareedkii ii soo dir, maku dhina Roodo, text message igu soo dir.
Waa kuu soo diray baby, waxaa kuugu soo diray TikTok.
Rooda way ka baxday, waxay tiri aniga xaas ayaan ahay.
Soo dirta Roodo, Roodo, lambarkayga haysataa, WhatsAppka igu soo dir.
TikToka ku
WhatsAppka igu soo dir macaanto.
Haye baby, haye.
Waxaan kuu soo shiib garaynaa Mondayda.
Haye.
Cadaanka midina, the white one.
Insha Allah.
Haye.
The white one, baby. Ha.
Roodo waa Insha Allah.
That one. Horta naagaha TikToka ku jira unsi ma shigtaa miyaa bahalka dabqaadka?
Arag suu beautiful u yahay.
Fiican.
Hataa timo uu fiican yahay, kamara sasay ku leeyihiin. Daba qoryaal dhahaa magaciisa. Dabaduu qoriga yahay.
Ani ka sheekay waa ku haystaa ani, very beautiful.
Another level ilaahay.
Ciidda ma isku kala kiciyaan.
Fulisay, maxaa dhacay? Aniga hani marka baana kala bixisid. Rooda waa taasaa, way gar baxday. Ah, inay marwo tahay, hooyo tahay, reerkeeda haysato ee walaashay qaluubteeda ku qanciso waaye. Aniga marka maadaama eedaysana aan ahay, walaashay i eedaysay, wixii siday u dhaceenna aan wada sheegnay. Dee garta gooy oo ama aniga gardarada isaar ama gabadhaa walaashay hooda ka dhacday.
Gartiina haddaan gala hayaa walaalle labadiina. Xoogoo Safiyo sheekadeedan inaan dhegeystaan rabaa, jiinaan soo gabagabeynayaa. Haye walaashaha, maxaad ku haysatiin adigana haniyey? Waaba naga tagtay, yaa la hadalnaa adigana hani? Fiicna baay, muudgal qurxey, isku filanay, codkaadaa soo noqnoqonaya. Hani waaba naga tagtayba, yaa loo garqaadaa?
Iska dhaafa sheekada Safiya, Safiya arrinteedii falaqay. Safiya waxaan
Waxaan falaqaynaynaa, waxaa noo joogta milyaneer. Milyaneer ay kasoo baxay muudka, noo wad sheekada.
Videoga soo bandhiga, haloo sheego
Ceebti ka dhacday TikTok, wallahi ubillahi watala ani koomaan geli lahay. Safiya indhay biriq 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 way hiraa hire warka ninkay yani maxaan dhex geli shaqadiisa maaha unukaa keligeene aniga ninkay ayba ka bixi weyse. Laa ilaah, walle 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 Safiyoy, qofkii asxaab kuu sameeya waa dulmisaa, kii risaqiisa ku siiya waa dulmisaa. Dabaca seer maalintuuna soo galay oo haayo uu yiri gabar baa la xiray, uu Facebooka kusoo dhigay, Soomaaliya oo dhan baa ku istaagtay. Anaa kamid ahay, way caynaysa. Ilaahayo wacwac gub naagta la gubay iyadaa ku fiicnad aa dhehaysa. Ka war, waa dulmi cad kiyaare. Waxba kumaa dhimin, kud kuma dhihin, kir kuma dhihin. Gabar maskiin oo dhimatay oo teedii soo gashay oo timekeedii soo dhammaaday oo Muqdisho ninkeeda ku gubay ah, waxaa leeda wacwacay ku fiicnaan leed. Waxaad ila rabtay maanta aday ku haysataa. Dadkii dabaca seer mana sheegashada waa necbanahay, weligay kama hadlin maanta ka hor. Gabadha lo milyaneer waataa gabadhii ku caawisay waay markuu dhibka kugu dhacay ku istaagtay. Waxaa kaloo kuu soo hartay, Allahu mustacaan, qolkaygaa mayk ugu qaadatay iyadoo waxba kuu dhimin aacaynaysa. Kasoo tag dabaca seer, waxaan ku jiray naagihii lacagta Zelle-ka ugu tuuraay. Markuu Facebooka videogaan soo dhig walaaska kuugu yimaaday.
Oo la dhahaya hooyadan waatanaa lugtaanay ka xiran tahay, haloo kaco, loo yaray u baahan tahay. Safiyoy, maanta waa ku haysataa heer.
Male Filisa, Aniga waxay nacsiisay dadkii la caawin jiro oo dhan, soo ma ogid?
Abaal male.
Hadda qofkan caawiyo.
Wallahi Iyadaabana nacsiisa dad.
Markaan caawin jiray buraaburka iisoo duubtay, ilaa hadda WhatsAppkayga wuu ku jiraa.
Bal ka waran.
Ka waran qofkaan garanayno waa iyo sabab la-aana way igu timi, waa ogeed habeenkii.
Okay, Soomaaliya mid baa idin fahansiinaya.
Laakiin maanta ma ku maanta ma ku diganayo, alxamdulilah.
Mid baa Soomaaliya mid baa idin sheegaa. Safiyo horta lug kama xirno. Qof ilmihiisa lagu soo wareejiyey lug lagama xiro. I don't know waxa ilmi iskaga dhigaysin, ani ma aqaan sharciga inuu aqoonin. Aaga Safiyo lugta ugu xiran Amazona lagu gadaa ee ka dalbatay, lugtayna idiin soo saartay. Waa fahanteen soo maaha? Yaa America intaasoo sano lagu ka xirnaado, ma 4 sano lagu ka xirnaanaysaa gabadhaanayso?
Ani xalun baa wax fahmay. America ama waa lagu xukuma ama waa lagu fasaxaa. That's it.
Ma ogani, ani waa ogaaye.
Ani ma haddaan fahmay wax hadda.
Aaga Amazona lagu gadaa lugta lagu xiro. Alla maxay idinka aqli badise, tolaayo tolaay. Waa naag soo shaqa tagtay. Waa caaga lugta lagu xiro Amazona lagu gadaa. Kan oo lugta dawladda ay kugu xirto screen uu leeyahay. Gabadhan kan lugta ku xiro si fiican u fiiri, screenan ma laha, screen uu leeyahay. Showerkina la geshid laguma ogolo. Ma naagtaa qabaysanaysa every day? Taada kalena America markii 4 sano ay lugka xirnaanayso, ma qof ay dishe? Dadka dilaan intaasoo sano lugta ka xirnaanine mawaalantiin iyaga idinka. Ama waa la xukumaa qofka ama maxkamadda waa isku dhamaataayoo qofka waa la cafiyaa, dismiss aa la dhahaa kayska. Gabadha ilmaha laga qaatay ilmaheedna way haysataa, businessya idinku dhex furata, idinku taagnaata. Soomaali weyn macsakar abaalkiina idima dhise. Anaa kuu soo hare. Aniga shalay waxay igu maagaysa gardarro. Kud ma dhihin, kir ma dhihin, bilaa dhaltay ma dhal iskuguma imaan. Ha waxay isku soo jirtay naagta la qale, naagta gabadha la gubay, aday kugu fiicnaan laheed. Ha, maxay iyadu noqon weysaa? Sharaafoo dhan ha oyse. Asharaaf waxay oynaayeen maalintay tayda isoo gasho. Ma fahamta? Waa fahamta mao? Qabiilka isku daya.
Maya, qofna Qofka maaragtaa dadka dhibka la jecel isagaa dhibta ku noqota, soo ma ogid?
U maqan.
Qof bini-aadana weligaa lalama jeclaado inuu dhinto.
Waa xaasidad Safiyo. Alla maxay xaasidad tahay! Inaa lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Safiyo hadda sanadkan ceebta ku dhacday xalay weligay ma arkin. Maxamed Daawid Calud wuxuu soo bandhigay uu leeyahay Safiyo marna anaa ku qodayuu dhahay, marna ninkaada ku qodayuu dhahay. Bal arrintaa maareeya. Ceebta xalay la galay. Yaa ceebti xalay loo dhaadhacay. Wuxuu yidhi marna ninkaadaa la seexanaysa yidhi, marna anaa la seexanaysa xalay la yidhi. Waa tanaa milyaneer hadda codka iisoo dirtay. Waa idin shidaa, waa idin shidi doonaa isuga. Milyaneerna gabadhii caabiso waa qolkeygana maag kula qaadati ku ceynaysa. Aniga maalintuu dhib ii haysto qofkii fiicanba haddaan cuno. Heestii waxaanba soo xasuustay uu qaadi jiray naagta cunugeeda caloosha ku jira maalinba mid gurato cunto. Magaceeda maxay eed? Alla hooyo, fanaanka qaadi soo xasuus.
Falisay, anigu aqoon uma lahayn xitaa, weligay meelay taaganta ma arag.
Hooda Digfeer waay Digfeer cunugeeda.
Gabay maadiga dhalin inbagamka oo dhalo gacantiisa kuma dilo. Markii aad gaajooto waa garabba maalin dubataa.
Garabba maalin gubataa dubataa. Safiyoy, qofkii dadkii kuu fiicnaay oo kuu wanaagsanaa oo ku jeclaay oo soomaalinimada iyo qalbigooda nadiifka ah maalin walba mid haddaa dubatid, yaa berri wax kuu qabanaayo? Yaa berri wax kuu qabanaayo? Cid kusoo hor istaagaysa ma laha. Haye milyaneere, waxaa kaloo la yidhi businessna way furatay, ma maqashe?
Abaya, businesska dhib kolley business onlineka waxa uu uga xidhay Maxamed uu sheegay xalay, laakiin anigu businesskaas kale war uma haayo. Laakiin aniga dabcasar wuxuu igu yiri 80,000 baan uga ururinay oo haayo.
Runtiisa waa dabcasar.
Afkiisa iga yidhi dabcasarna beenta maba sheegaba.
Dukaankaygu ku arko ay ku dhahdo guri baa la iga saaraya, dabaca sare jaaga jaabkuu ku wataa oo masjidka uu leeyahay oo muslimiinta iyo wuxuu asaga leeyahay, hataa personal jeegiisa intuu miiska istaagay qalinkiisana saa wato uu ku qoraa.
Gabadhii leeska hadda ka hor cunuga lagaga qaadanaya suuqa ku yaala Ohio.
Yaa caabiye asaga? Ismaaciila caabiye.
10,000 buu saa u dhigay. Booliska wuxuu ku dhaw aniga haya lacagta waan dhigaya, gabadha ilmaha hanaga qaadanina.
Yes, ka sheekee, ka sheekee.
Aniga horta Wallaahi berigii hore qofka arkaba lacagaa u diri jiray, qofka arkaba waa caawin jiray, laakiin hadda jexjexla jexjexla-aan bay igu rid, dadka maba caawiyaba hadda.
Ismaaciila dowladdu ka soo dhameeyey.
Because qof shalay ku ammaanaya markaa wuxu diraysay, markaa aragtay inuu isku tooso danihiisii qabsadayna kuula soo fadhiistacay sabab la-aan kuugu yimi, weliba wax ciyaar wax idinka dhexeeya aanay jirin.
Maya abaaye, muslimiinta caabudada abaal lahaa jirto. Hadda Faadumo oo kale, Faadumo Aadan, intaasoo dhibaataa ku dhacdo, qofkii ay caabiso, qofkii asxaan ay u samayso, next day future weelaa 10K markuu gaaro qolu kasoo furtaa, iyaduu soo caayaa.
Faadumo waxaan ku arkay lees waa u arkay kowdhe, waxaan ku arkay meel oo gawaarida lagu dhaqo. Wallaahi in yar baa iska qabtay inaan dhaho Agoonaa haysataa, masaakiin baa tahay, dadkaan annagaa guul ka gaari weyne, iska dhaaf, cidna lama caawiyo, banaankaaga mar inaan ku idhaahdo in yar baa iskaga qabta.
Garab walaal, garab walaal. Suga guys, wiilkaana salaama hal mar suga. Garab walaal, soo dhawo walaalkay qaali, welcome, waa mahadsan tahay boowe.
Horta calooley mid la dhaho waxaaba arkaba oo wiilka mooha ku dhegan habar xishoonay waa habartaas horta waxay tahay ayadoo calool wareejiyaysaa. Wallahi bilahi talaa meesha kilomitr 4 lambar 4 muu jeedaa.
Waayo?
Aan ka qaraaba kiil.
Yaa wiilka lacay moohayaa lahaa?
Maxamed dee wiilka walaalka ah.
السلام ورحمة الله وبركاته. Fiican sister, good. Oh, I thought, okay, welcome sister. How are you? Isuga guys, yaa muda galaya. Isuga.
Akkamii sokkii malee teessan jaa.